Waxaan rabnaa in dowladda Hirshabeelle ay ku soo dhaweyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed degmada Maxaaseed. Dadku wax way kala qabi karaan, wax waa tuhmi karaan, wax waa jiri karaan, laakiin waxaan rabnaa in bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan Hirshabeelle, maanta waxaan soo gaarnay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan. Maalmahanba waxaa ka socday abaabulka iyo howlgallada iyo sidii dad dib loogu celin lahay ciidamadii dagaalka iyo sidii mataqaanaa ciidanka loo mararkooda loo dhisi lahay. Hawshaasoo madaxweynaha Hirshabeellena uu ka waday deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, halkaana uu ka waday madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaa maanta aan soo gaaray safarka aniga aan kusoo gaaray degmada Maxaaseed, waxaana qorshuhu ahay in aan degmada Maxaaseed kusoo dhaweyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, halkaasoo madaxweynaha aan kula wadaagi doono danaha ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijka. Safarkaygu wuxuu ku saabsanaa inaan mujtamaca reer Maxaaseed aan la wadaago sidii loo soo dhaweyn lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ka wasaaradda arrimo guud ahaan, maamulka gobolka Hiiraan, degmooyinka oo dhan iyo dhammaantood bulshada ay hoos yimaadeen degmooyinka, maamulada, inay ka wada qayb qaataan sidii usoo dhaweyn lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayagoo kala qayb qaadanayo amniga iyo isdhexgalka iyo bulshada. Waxaan rabaa inaan meeshaan fariin kala wadaago shacabka degmada Maxaaseed. Degmada Maxaaseed waa degmo taariikh leh, waa degmo halgankii taariikh ku gashay, waa degmo taariikh lama ilaabaana leh. Waxaan rabnaa shacabkeeda inaan mataqaanaa aan la marin habaabin, inaan bulshada mataqaanaa wax wanaagsan lagu hago. Waxaan rabnaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sababta uu imaanayo ay fahmaan, inay soo dhoweeyaan, inay deganaanta ka shaqeeyaan, inay maamulka u hoggaansamaan. Guddoomiyaha degmada ugu horeeyo iyo guddoomiyaha gobolka. Halkan waxaa ku sugan dowladda Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenkii, golo wasiiro, guddoomiyihii gobolka, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulkii degmada Maxaaseed, saraakiisha ciidamada qalabka sido qeybaha kala duwan, ugu horeeyaan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno maanta fariin ah inay ka shaqeeyaan hab wanaagsan oo soo dhoweyn ah oo weji furan ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna nagu soo wajahan waqti dhow. Halkaana mataqaanaa waxaan rabnaa in dowladda Hirshabeelle ay mataqaan doorkeeda dhammaanteed ka wada qaadato. Dad dalkan federaal uu aaday, waxaan rabnaa in dowladda Hirshabeelle ay ku soo dhaweyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed degmada Maxaaseed. Dadku wax way kala qabi karaan, wax waa tuhmi karaan, wax waa jiri karaan, laakiin waxaan rabnaa in maamulka dowladda Hirshabeelle, heer madaxweyne iyo heer golo wasiire iyo heer maamulba, dhammaanteenna in mataqaanaa aan ku soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka halkan, annagoo la wadaagayno gobolka Hiiraan baahidiisa, Hirshabeelle baahideeda, dhammaanteenna baahiyaha ka qaba deegaanada Hirshabeelle oo dhan. Madaxweynahana ku garab istaagna dagaalka khawaarijta oo isagu u dhabar adeegay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, annaga diyaaraan kuu nahay ka maamul ahaan stateka Hirshabeelle oo nagu hogaaminaya madaxweynaha stateka iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanteena heer gobol iyo heer golo wasiiro dhan, labada gobol maamuladooda dhan waxay stand by ugu jiraan inay dagaalka qaybtooda ka qaataan. Deegaanada Hirshabeelle la xoreeyana in la difaaco oo la adkeeyo difaacooda, deegaanada mataqaanaa aan la xoreynina inaan waajibaadkooda aan qaadano. Mudane madaxweyne, waxaan halkan degmada Maxaaseed gogoshu waa fidsan tahay, insha Allahu dhammaanteen maamulada iyo ciidamaduna waxay diyaar u yihiin soo dhoweyntaada. Mudane madaxweyne, soo dhawaaw. Waxaan leeyahay dadka reer Maxaaseed, soo dhaweeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waa markii labaad uu yimaado degmada Maxaaseed. Waa degmada Maxaaseedna taariikhi u tahay. Annaga ka dowlad ahaana Hirshabeelle micno gooniya noo leedahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku markii labaad uu yimaado degmada Maxaaseed oo xur ah. Dee iskamana xoroobina, dhiig ku xorowday oo loo dhintay. Waxaan rabnaa dadka reer Maxaaseed oo dhan inay ogaadaan degmadooda micnaha ay leedahay iyo sharafta ay leedahay, una diyaar garoobaan inay madaxweynaha Jamhuuriyadda kusoo dhaweeyaan degmada Maxaaseed. Mudane madaxweyne, degmada Maxaaseed iyo bulshadooda waxay diyaar u yihiin inay bannaanka ku taagan yihiin, inay ku sugaan, kuna soo dhaweeyaan.